Biyaha ragga iyo fitamiinka ay wataan. Fadlan page-kayga Doctor Maxamed Qaasim Cabdulle Marcadda aad ku cusub tahay, like saar, siina share gale muuqaalkan, iyo YouTube-kayga Maxamed Qaasim Cabdulle Marcadda subscribe saaro, gambaleelkana furo. Biyaha ragga faa'iidooyinka caafimaad iyo quruxda ay xaasaska u leeyihiin ama ay siiyaan. Dhakhaatiir cilmi baarayaal ah ayaa waxa ay sheegeen in shahwada ninka waxtar ay u leedahay dumarka. Dhowr jaamacad ayayna daraasadaas ka sameeyeen in biyaha ragga ay dumarka faa'iidooyin badan u leeyihiin. Waxaana ka mid ah faa'iidooyinkaas: 1, biyaha ninka naagta waxay siiyaan fitamiino badan oo keeni kara inay noqoto gabadh ka mid ah kuwa da'deeda aan la dareemin, waayo maqaarka ayay dhalaaliyaan kana ilaaliyaan duqnimada. 2, xagga hurdada, haweeneyda la qabo ee xaaska ah marka ay jirkeeda ay ku dhacaan biyo, waxay heshaa hurdo caafimaad badan oo aada u macaan. 3, biyaha waxay ka ilaaliyaan ilmagaleenka iyo gudaha xubinta taranka dumarka jirooyin fara badan oo uu ka mid yahay kansarka. 4, sidoo kale biyaha ragga ama ninka haweenka waxay ku abuuraan dareen kacsi ah, waayo waxay kor u qaadaan hormoonaadka kacsiga ah. 5, biyaha ninka waxay naagta ka tagsiiyaan walwalka, fikirka. Marka ay jirkeeda ku dhacaan, xuubka xubinta taranka ayaa ka dhuuqa borotiinada ku jira, isla markii dhiigga ayay galaan. 6, xanuunka jirka ayay u roon yihiin sida madax xanuunka, dhabar xanuunka. 7, sidoo kale biyaha ninka waxay siyaadiyaan difaaca jirka. 8, biyaha ninka sidoo kale waxay caafimaad u leeyihiin wadnaha ayay u roon yihiin.